Waaye. That means haddii qofku casuumo, cuntaa lagu siinaya, bariis iyo basta lagu siinayaa. So you don't have to inaad tirahdid, "Alla aniga baanta baastada ma cuno, alla aniga bariiska ma cuno, alla aniga I don't eat that." Borinaa noqonaysaa xaflad markaa la qabsado. You're welcome, babe. Marka xalfad marka la qabsado xataa cuntaa la cunaya. So aniga cunto kasta waa cunaa, every cunto waa cunaa. I eat everything. Macaanaa cunaa, qadhaadhaa cunaa, hilibaa cunaa, bariisaa cunaa, xalwad baa, everything. So you can eat it, but you don't like halkii aan ka cuni jiray saxan bariisa, saxanka bariiska saddex marka loo qaybiyo hal baan ka cunaa. Goor aan iigu dambaysay inaan bariis ka dhirgo ma garanayo. 2 sano, 2022kii, 23kii, afar, shan, 4 sana iigu dambaysay bariis intaan cunaan ka dhirgo. I don't eat too much bariis, laakiin waa cunaa bariiska. Hadda meeqa kilo tahay, walaalo? Waxaan ismiisaamay oo miisaanka iigu dambaysay bishii maxaa la dhihi jiray, January 13-keedii baa iigu dambaysay. Waxaan ahaa 75 kilo, maasha Allah. So I don't need inaan ismiisaamo. Miisaanka guriga kuu yaala, you don't need it. Dharkaagaad ka garanaysaa markay wax kugu soo kordhaan. Waxaad ka garanaysaa jirkaaga saa u soconaysid. Absolutely, wrinkling baa kaa soo baxaya, waxaa kaa soo baxaya jirkaaga isku dhacaya. Waxaad noqonaysaa qof busaaradaysan, waxaad noqonaysaa qof hoogaya oo ba'ay qaadaya heesta la yidhaahdo. Ma fahantay? Haddii aad operation samaysa, dadna iska seexato, tirahdo operationka ii shaqaynaya. No, you have to do the work, girl. Ha seexan. Qof baa su'aal soo qoray, "Habo idhuub." Waan ku dhuubayaa, soo diyaar garow insha Allah. Laakiin it is not about, waa idin sheegaya, it's not about inaad isqasho, it's not about inaad gymka aado, it's about here. Halkan waaye, halkan maskaxda waaye. Walaalayaal, raalliga ahaada, su'aalaha iyara suga, in yar isuga su'aalaha. Maskaxda halkan waaye. Haddaadan maskaxdaada aadan ku burogaraamin in aad iska riddo weight oo aadan hawsha samaynin, waxba kuma hagaagayaan. Sababtu ay tahay, for example oo kale, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo clear mindset. Absolutely, waa runtaada. Waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaada ku xidho, hinta, thank you, inaad maskaxdaada ku xidho in aad rabto noloshaada inaad wax ka bedesho. Noloshaada ayaad wax ka bedelaysaa. That is very important. Waana ku xidho. Waa inaad gymka lagu sheegaya waa sida akoonti oo kale. Akoontigaaga waxbaa ku shubanaysaa. Akoono badan baa jira: akoontiga cibaadada, akoontiga aakhiro, akoontiga maxaa, akoontiga aakhiro maxaa ku shubanaysaa? Sadaqadaa ku shubanaysaa, soonkaa ku shubanaysaa, salaadaa ku shubanaysaa, cibaadadaa ku shubanaysaa. Ma fahantay? Akoontigana waa saas oo kale. Akoonti waa akoonti baad gymka ka samaysanaysaa. Akoontigaaga gymka maalin walba waa inaad isxisaabisa, tirahdaa, "Maanta akoontigaygii maxaan kusoo shubtay?" Laakiin haddaadan akoontigaagii waxba ku shubanin, how can you, sidee baad u leedahay waxbaan rabaa inaan iska rido? Saad u dhihi kartaa waxbaan iska ridayaa? Laab la kacay lugase kuma taagni waaye. Markaa laab la kacay lugase kuma taagni waaye. So waxa waliba waa joogtayn. Joogtaynta ma aha inaad gymka aado, laakiin haddaad naftaada ku tiraahdo, "Naftaydaay, tomorrow waxaan ku geynayaa gym baan ku geynayaa, baritoole waxaan ku geynayaa, waan soo lugaynayaa," waa inaad kaga dhabaysaa. Do you know how do you feel markaad waxaad ballan aad naftaada u qaaday markaa ka soo baxdo? Do you know how you feel? You feel so exciting, energy, you feel good, you feel yes, you feel, "Oh my God, I'm proud of myself." Ballanta saaxiibada waa ka soo baxdaa, ballanta gaaladu kuu qabato waa ka soo baxdaa, ballanta dadka xaqanaaska ay kuu qabtaan waad ka soo baxdaa. Bad adiga ballanta naftaada aad ka soo baxdo, ma ka soo baxdaa weligaa ballanta naftaada? May. Aanaa samayn jiray. That is why sawirkaas markaan ahay, qofkaas markaan ahaa, habeenkii, been wallahi inaan idiin sheegin, habeenkii markaan seexanayo waxaan ku tashan jiray, "Caawa waa Isniin," waxaan leeyahay, "Britole waa Isniin, waxaan samaynayaa, waan iscaataynayaa, waan soo soconayaa, cuntadaan iska yaraynayaa." Wallahi inaanan been idin sheegayna, subaxii markaan soo kaco, gacanta midigtu iguma filnaynta, bidixda xataa waa ku cuni jiray. Labada gacmood ba anoo ku hayaan soo kici jiray, wab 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 wab. Markaasaa disappoint. Manaal, thank you, habaryar.
Markaasaa disappoint, hoosna waa u oyna, korna waa u oyna, waa iska cuna. Aniga waxaa iga galay hogayo baaye, hogayo baaye noo qaadaya. Markaasa halka qawlalka iga dareereysa, markaasa halkan iga dareereysa, markaasa I don't care. That is so sad. Why? Let me show you another picture idin tusaya, sugano. Another picture idin tusaa, sugano. Sawirka waa hagaagay, suga. War heedhaha, maxay isla waaleysaa dee? Alla, sawirka ayaa ii sameeya. Alla, sawirkan see u samaystaa? Ah, let me dhabarkayga idin tusaan ogaano. Xataa ma aansan lahaan jirin qoor. Markaan xafladaha aado, qoortayda waxaa cuni jiray, ma idiin sheegaa? Qoortayda waxay cuni jirtay silsiladda xataa. May fahanteen? Silsiladda ayay xataa naq ka siin jirtay, naq. Markaasaan soran jiray, "Silsilad maxaad ka xidhanaysaa? Waa taa liqday." Qoorta weligay timahaygan ku qarin jiray iyo khimaarkayga waa ku qarin jiray, because way liqdaybe. And I'm like, iska dhaaf, no, iska dhaaf abaayo. Alla, sawirkan see loo yareeyaa? La Snapchatka waxbaa lagu yareeyaa, walaalayaalow, see loo yareeyaa? Ilaan idinku dhaariye. Allah, haa, halkan. Okay, dabeedna see waade dee oh, saamiya. I think saas waay. Okay, I don't know if it's like that. I have no idea. See waaye marka camal.